Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay go-aankii madaxweynaha Somaliland uu ka qaatay wasiiradii iscasilay. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi.
Siyaasi Cabdirashiid Riyaraac oo ah siyaasi madax bannaan oo maanta wareysi gaara siiyey TV-ga caalamiga Somali Cable ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaaladii siyaasadeed ee dalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aragtideeda xaaladda siyaasadeed dalku waa wanaagsan tahay, wax runtii dhibaho badan oo laga qayliyaa ma jiraan. Waddanku mudduu kusoo jiray murug siyaasadeed, murug siyaasadeed oo ka xumina ma jiro in xisbul xaakimka iyo xukuumaddu ay groups iyo magaranaysaa interest gaara kala wadato. Xukuumaddu waxay wanaagsan tahay marka ay dee leaderkeeda ku daba faysho ninka xukuumadda dalka uu.
Sidoo kale siyaasi Cabdirashiid Riyaraac oo ka hadlay aragtidiisa ku aadan wasiiradiis casilay, maruu amuurahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Iscasilaadda waxaan u arkayay iscasilaad runtii qaab xun ka baxsan mas-uuliyadda. Sababta waxaa weeye wasiiradii, wasiirkii madaxtooyada, kii arrimaha, wasiiradii ugu miisaanka weynaa dalka oo nin waliba xafiis leeyahay oo nin waliba karaamaysan yahay, waxay ahayd xor bay u yihiin inay iscasilaan, laakiin inay karaamada ummaddu xilka ay u idmatay iyo madaxweynuhu xilku u idmaday inay karaameeyaan, inay xafiisyadooda waraaqo sharaf leh oo kuwa walba ku shaqayn jireen ka qoraan, si qabow oo aan magaranaysaa siday u dhaqmeen ahaynna ay madaxweynaha ugu gudbiyaan, aqbalaadiisa iyo diidmadiisana sugaan. Laakiin de waxay ku kaceen qaab qaldan oo mudaharaad u eg oo inqilaab u eg oo wax walba loo fashilan karo oo makhaayadaha iyo gidaarada la iska casilayo iyo buuq iyo qaylo. Nina xoog kuma qaadan kursiga, madaxweynaha idmaday, madaxweynaha magacowday. Waxay sharaftii iyo dikreetadii lagu magacaabay xafiiska lagu keenay inay mid la mida isku casilaan.
Cabdirashiid Riyaraac wuxuu madaxweynaha ku ammaanay go-aankuu ka qaatay wasiiradiis casilay, waxaana isagoo arrimahani ka hadlaya uu yidhi:
Madaxweynaha waxaan u arkaa go-aan geesnimo leh, waana ku hambalyeynayaa. Sababta waxa weeye dee madaxweynaha dagaal baa loo muujiyey, si xuno magaranaysa abaaldarraana waa loola dhaqmay oo wasiiradiisa ay ula dhaqmeen. Go-aan geesinimo leh waxaan u arkayay runtii inuu markiiba ka jawaabay oo yidhi waan aqbalay, because dee iyagaa geeyeysiiyey halkaa inuu aqbalo markiiba aanu magaranaysaa. Marka geesinimay ahayd. Waxaa kaloo geesinimo ahayd inuu markiiba xukuumaddiisa dhexdeedii raggii uu bartay iyo dadkii uu yaqaanay iyo kuwii xafiisyada runtii lagu aamini lahaa oo ummaddu aada ugu qanacsan tahay, oo kulleyba anigu shakhsiyan ragga hadda la magacaabay aan u arko bedel wanaagsan iyo rag hantii kara awoodaha loo dhiibay.
Dhanka kale, mar telefishinka caalamiga ee Somali Cable wax ka weydiiyey warar sheegaya in madaxweyne Siilaanyo xil u magacaabayo xukuumaddiisana ka mid noqonayo ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Xaqiiqdii waxa weeyaan, de anigu horena media waan uga taabtay, waxa weeyaan waxaan u socdaa Kulmiye, laakiin dee Kulmiye laftiisu wuxuu u baahan yahay inaan magaranaysaa bal horta dibadda ka taagnaano inta hawlihiisa iyo ay dhammaanayaan iyo dee waxaan laysku hayo ama musharaxnimadanu haddeerna dee ma garanaysaa waqti xusbigii lagu biiraba isaga ayaan situationkiisii saamaxaynin.
Siyaasi Cabdirashiid Riyaraac oo ka mid ah siyaasiyiinta rubacdaaga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa markii hore ka hadlay aragtidiisa ku aadan wasiiradii xukuumadda iska casilay, go-aankii madaxweyne Siilaanyo iyo weliba loolanka xisbiga Kulmiye. Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic, telefishinka Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.